Shirkan oo loo qabtay dad ka socday xaafadaha magaalada Garowe iyo dowladda hoose waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii loo fulin lahaa barnaamijka xalka waara ee deegaanka. Axmed Bashiir Bulshaale, madaxa mashruuca Hiigsiga Waare ee arrimaha deegaanka, ayaa ka warbaxshay shirka.
Maadaama idinku shaqaalihii aad tihiin oo dowladda hoose oo xog badan aa waddanka haysaan, inaan isdhaafsanno fikradihii iyo qaabkii loo fulin lahaa. Haddii ilaa ilmo waxyaalaha kasoo bixi doona wax ka mid ah in degmadu ay yeelato target ama qaabkii loo gaari lahaa horumarka waara. Tusaalahaan oo kale, 5 sano soo socota ama 10 sano soo socota, qorsheheenna waxaa ka mid ah inaan intaas kun oo geed beerno. Waxaa ka mid ah, haddii Alla kuro yahay, inaan wacyigelin fara badan oo deegaanka la xirta samayno. Qaab noocaas oo kale ah inaad samaysataan targets, qaabka iyo istiraatiijiyaddii aad ku gaari lahaydeen horumarka waara. Marka shirka intaasaa ugu muhiimsan.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Gure, oo shirka furay ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan shirkan.
Shirka kan waxaa inoo soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka, sida agaasimuhu inoo sheegay. Ujeeddada laga leeyahay shirka kan iyo hadafkiisana waxay ila tahay waa sidii lagu gaari lahaa ama loo fulin lahaa xal waara oo looga tago jiilasheennan aynu dhali doono iyo waxay sii dhali doonaan inoo lagu sii dhaqmi doono, insha Allah bidni alkariim. Waxay la tahay wasaaraddu, sida hadda inoo sheegeen, 17 hadaf baa caalamku lasiga raacay baa layidhi. Waxay la tahay 17-ka qodob idinkuun baa sii gudageli doona casharka, waa isla sii raaci doontaanoo waa isla fiirinaysaanina. Waxay la tahay sida aad u kala horumarsan lahaydeen oo priority oo ku kala lahaayeenna idinka imanaysa. Innagana waxaa layna ka rabaa, waxaa layna raaciyo waa deegaan. Ilaalinta deegaankeenna iyo badbaadadiisa waxa ay ku jirtana waxay la tahay idinka hadda meesha inoo fadhiyo shirka kan inuu ku matali doono, insha Allah. Wixii haatan ka soo baxa oo aad isla garataan dee waynoo soo gudbi doonaa, insha Allah. Wixii sharcigeen u baahan sharciyeyntii baynu u celinaynaa, wixii sharciyeysanna sidaynu ku fulin lahayn baynu muddaysanaynaa iyo waqtigeeda, insha Allah. Waxaa la rabaa cashare barnaamijka kani waa wax wanaagsan weeye, aynu aada waxaynu u baahannahay weeye. Waxaa la rabaa inaad waqtina gelisaaniin, sida uu yahay inoo ka faa'iidaysaaniin, wax waxtar dalkeenna iyo dadkeenna u ah inaynoo ka soo saardhaan, insha Allah bidni alkariim. Aynuna isugu nimaadno, wixii aad noo soo gaadhaanna, wixii fulin u baahna aynu fulino oo sharciyeysan, wixii aan sharci u baahdana aynu markaa golayaashii sharcigeeda lahaa.
Samiira Cabdicali, warbaahinta dowladda.